Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan aada ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha natiijada aynu ku yeedhinayno habeenka caawa, tartamayaashii golaha degaanka ee degmada Hargeysa, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ciddii kale nagala howlgashay inaynu hawshaa soo gebagabayno. Aad bay u mahadsan yihiin. Horta caawa waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha degaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guuleystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guuleystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Caabi 955. Muuse Daahir Yuusuf Jaamac waa 129. Taas waa xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay kow, labo, saddex, afar, shan. Ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali 7673, 53. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Xabiib Cismaan Sikaawi 4222. Maxamuud Cabdi Cilbi Geedi 4051. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir 3749. Daahir Sacad Xasan 3660. Cabdiqaadir Iimaan Warsame 3458. Siciid Yuusuf Aadan Garow 2877. Fadxi Jaamac Baaruud 2732. Kayse Xasan Ismaaciil 2160.
Cabdulaahi Maxamed Rooble 1996. Mustafe Axmed Cabdulaahi 1996. Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil 1808. Axmed Siyaad 987. Intaas waxa weeyaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Waddani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan lix qof. Xisbiga haddaan ku bilaabo xisbiga isaguna Waddani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin: Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi 5180. Cabdi Maxamed Faarax 4581. Mawliid Maxamed Giire 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale 3294. Idriis Cabdi Maxamed 3224. Cabdiraxmaan Axmed Aadan 3140. Khadar Maxamed Maxamed Cabdi 2694. Cabdulaahi Maxamed Gaxnuug 2352. Cali Bare Xuseen 2271. Siciid Xuseen Guuleed 1491. Mawliid Kayse Maxamed 1144. Mukhtaar Axmed Aadan 976. Wadarta musharaxiinta xisbiga xisbiyada haddaan u gudbo, xisbiga UCID wadarta musharaxiinta 38,232, 38,232. Xisbiga Kulmiye 70,476. Wadarta xisbiga Wadani 79,135. Wadarta guud ee xisbiga haddaan u gudbo iyadana sideed xisbiga UCID 38,312. Xisbiga Kulmiye wadarta codadka guud 70,621. Wadarta codadka guud ee xisbiga Wadani 79,249. Markaa wadarta ay kala heleen xisbiyadu, wadarta guud waa idinku celinayaa. Xisbiga UCID wadarta guud ee codadka 38,312, 38,312. Xisbiga Kulmiye 70,621.
Xisbiga Wadani 79,249. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantihin. Percentage waxaa u soo baxay xisbiga UCID afar xildhibaan. Xisbiga Kulmiye waxaa u soo baxay lix xildhibaan. Waddani waxaa u soo baxay toddoba xildhibaan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakiiladu gadaal bay laga soo sheegi doonaa, insha Allah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.